Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena. Dhan walbo idinka soo gaaro waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxa weeyaan maalin walbo ayadii waxay dhihi jirta, Allah u naxariistee, maalin kasta kariir cadda geed ma saarno. Macnaha ma fahansani maahmaahda, laakiin ana hadda waxaa u qaatay maalin kasta jaanis ma kusoo maraayo. Maantay jaaniska kusoo maray waxaa laga yaabaa inuusan mar kale kusoo marinin. Sideedana waqtina dhulka waa la gataa, waqtina waa loo gaadsadaa. Marxaladan hadda lagu jiro oo xaaladda hadda khaasatan Muqdisho eriyadeeda waa xiliyada dadka lacagaha haysto ay ka faa-iideysan lahaayeen kumanaanka jaanis ee hortooda yaalo. Waa run hadaa rabtid bedi markuu dhulka dhaqdhaqaaqiisa xoogeysto uu saa-id u kaco, markaas aawaaga kuu baryaa. Markaas waxaa leedahay dhulaa maalka shana le-aana hebelaa ka faa-iiday, hebelka ka faa-iiday xilligan oo kale ayadoo lagu jiro dhul maalkashi ku bilaabay. Dhulku markuu degan yahay amaba uusan dhaqdhaqaaq lahayn oo uusan beeci jirinin baa la gataa qofkii lacag kaash haysto. Taa waa qodob. Maantay aabbo walba oo Soomaaliyeed ama hooyo walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo rabay waalidkiis inuu ka farxiyo ama ilmihiisa meel munaasab u ah u iibiyo, waxaan u hayaa gurigii munaasabka u ahaan lahaa. Wadada aa arkaysaan waa laamigii weynaa ee warshadaha. Laamigan waa laami halbowle ah, dhismihiisa weli lama bilaabin, laakiin waxaa mar hore la xarag jaray in la dhisi doono. Laamiga wuxuu ka yahay gurigan booska afaraad. Gurigan hadda aa arkaysaan waa guri dabaq ah ama dabaq sugo ah. Dabaq ahaana loo diyaariyey. Inta biyaano aa rabtidaa dib kasii saaran kartaa. Gudaha u geli doonaa, qolqolaa idin tusin doonaa, sagxadda koraa idin tusin doonaa, qiimihiisana waa idin sheegi doonaa. Laamigi waa kaa, waxaa ka xiga saddex boos oo keliya. Booska afaraad ee laamiga warshadaha waay. Maalinta laamiga la dhiso weji kaluu yeelan doonaa gurigan. Sidoo kale maalintii suuqa dhaqdhaqaaq uu yeeshana weji kaluu yeelan doonaa. Gudahan hadda usoo galay guriga daaradiisa ama baakinkiisa waa kana. Waa aragtaan gurigan dhismihiisa iyo qaabku u diyaarsan yahay iyo qiimaha uu yahay iyo meesha uu ku yaala, intaba inaba caadi maaha, maasha Allah. Waxaa arkaysaan geedkaa ka baxayana waxaa u naqaanaa liin oranji, liin macaan ah waaye, liin dhanaan ma ahan, liinta kaloo macaan waaye oo aan burtuqaalka ahayn. Dhinacaana babaay baa ka baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Guri dhirtiisana wato, diyaarsan waay. Gurigan waa dabaq, bimacnaa waa dabaq suge. Waa dabaq markaa idin leeyahay fillo ma dhihi karo, leanna fillo ma ahan. Hadda haddaa u baahatid laba biyaanoo kale, saddex biyaanoo kale sii saaran karta. Halkan waa barandadi, waasac waay, guri shub ah, waasac ah, qolalkiisana inaba aysan caadi ahayn weeyaan. Halkan saa aragtaan waa fadhigii, aada u weyn yahay. Kor iyo hoos kaamirada idinkugu qabanaya si aa indhaha uga buuxsataan. Maasha Allah, waasac waa fadhigiisa, fadhi macaaqado uu isla qaadaa. Waa kasoo tagnay. Intaan waxay u dhexeysaa qolalka. Halkan waa kushiinkii. Kushiinkiisa laba irdooduu leeyahay, waana waasac. Iridaas dambe ee kursiga uu yaalo daaraday ku furan tahay, iridaana qolalkay kusoo furan tahay. Halkaas waxaa ku yaalo waa musquul. Halkaas waxaa ku yaalo qol kaleeto. Intan waxaa ku yaalo qol kale saddex. Halkaana waxaa ku yaala qol iyo musquul. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa guri waasacna ah, qolalkiisuna ay ka kooban yihiin shan qol iyo fadhi, musqulahoodu wata. Halkan macnaha laba qol baa ku jirta, inta kalena waa aragteen. Master roomkiisana waa kan, asagana aada u weyn yahay, waa qol weyn oo waasac ah.
Gurigan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin, barando, daarad. Sagxadda korena waan isku raacaynaa. Cabirka ay qolalka ku fadhiyaanna aadaa looga taxadiray, maasha Allah. Injineer fiicanaa dhisay oo qolalkiisu waasac waay, ma lahan wax ciriiri iyo nuqsaan ah, aaday waasac u yihiin, maasha Allah. Midna waa idinkaga cudur daaranaa, guriga waa la degan yahay oo sidii la rabo looma duubi karo. Waxa aad arkaysa waxaan idinka rajeynayaa inaad fahantaan. Saasay tahay, ilaa xad waan dadaalay oo waxba maan idinka qarin, wax walba idin tusay. Haddana waxaa soo aadnay qeybta kore jaranjarta. Intaan kusoo socono waa aragteen sagxadda banaankana waa kana. Macnaha gurigan maantay qof walboo yimaado iyo qof walba oo injineer walbo arko aada buu ugu riyaaqayaa. Waa la saari karaa wixii kaloo biyaanaha oo loo baahdo. Waa guriga inta qoloo hoos kaaga dhisan oo aad kor kasii dhisan kartid iyo ka badan. Hawada cidna kuguma haysato. Waxaa hadda kuu banaan jaanis boos kaleeta aa sii dul saaran kartid. Maanta guri villa ah markii lagaa iibiyo iyo marka gurigan oo kale lagaa iibiyo farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka gurigan oo kale kaa iibiyey wuxuu u dhigmaa qof laba boos kaa iibiyey, la-ana guri diyaarsan buu kaa iibiyey oo beri markaa lacag heshid aa biyaanooyin kusii darsan kartid. Beri ka maalin haddii Ilaahay qarash kusoo geliyo, waxaa awoodaa inaad lacag yar la baxdid, danna aad guriga guri kale sii kor saaratid, ama familkaaga kala degso ama ilmahaaga kala degso ama adigaba ku raaxayso, waa awoodaa. Laamiga warshadaha waa kaas. Warshada baastada inta ka arkeysaa markaad taagan tahay area warshada baastada gurigan ku yaala. Adi warshada baastada waa la dhihi karaa, Kookoolo waa la dhihi karaa meesha ku yaalo warshada baastada waayana waa la dhihi karaa, laakiin laamiga kadigan Kookooluu ka xigaa oo laamiga markaa joogtid warshadaha dhinaca Kookooluu xigaa gurigu. Laamigana wuxuu ka noqonayaa booska afaraad. Guriga cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ka maran yahay duplicate, sidoo kale wuxuu ka maran yahay dhaxal. Gurigan dhaxalna ma aha, dublicatena ma ahan. Rasiid iyo sabarloog nadiif ah oo Siyaad Baraahu wataa. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Waa guri dabaq ah, korna u diyaarsan inta biyaano la rabo in lasii saaran karo, hoosna ay ka dhisan yihiin shan qol iyo fadhigooda oo mid walba uu waasac yahay. Laamiga warshadahana ka ah booska afaraad. Laamiga warshadaha booska afaraad qiimaha uu yahay dadkao dhan way garanayaan. Guriga markii dabaq sugo laga dhigayo oo dabaq ahaan loo diyaarinayo, beri ka maalin la rabo in lasii kordhiyana, qiimaha ku bixi karo dadkoo dhan way ogyihiin. Balse maanta gurigan qiimaha uu ku fadhiyo waa wax ku raali gelinaya, aadna ka faa-iidi doontid. Lacagta lagu rabo gurigan asagoo dhisan, diyaarsan, dhulkiisa macal dhismihiisa waa 133,000. 133,000 baa lagu rabaa gurigan. Wuxuu haystaa wado aan biyo deg lahayn, nadiif ah, cabirkeedu saxan yahay, 10 mitir ah. Wadada quruxda badan ee aada ujeedaan ah. Dhammaan xaafadda way dhisan tahay, xaafad dhisan aada u qurux badan weeyaan. Qofkii maanta meeshaan dego magaalada meel kastoo uga baahdo way u fududahay. Guri dabaq ahaana lagaa gaday, lagaama gadanin fillo. Dabaqna waxaan kala jeedaa waa sii haddaa rabtid xitaa jiinkadaa kor sii saaran kartaa. Saddex qol iyo masquul iyo jiko jiinkadaha kor kusii dalacan kartaa, xora u tahay. Haddaa rabtid saraa saaran kartaa. Laamiga warshadaha waa kan. Laamigan marka la dhiso, dhismihiisa la dhammaystiro, laamiyada ugu quruxda badan gobolka Banaadir uu noqon doonaa. Waan wada joognaa insha Allah, waana arki doonaa. Danna magaaladoo dhan waxay kuu noqonaysaa 10 daqiiqa meeshaa rabtid aa ku tegaysaa. Shakigii labalabeyska jooji, tawakal calallaah dheh, ka istiqaaray, iibso. Lacagtaada intaysan ayada kuu talinin adiga u tali. Adiga wadada munaasabka ah ee ku anfacaya, ilmahaagana mustaqbalka anfici doono, adig ku bixi inta aysan ayada meeshay rabta aadin. Lacagtu ayadaa ismaamulayso haddaad adiga maamuli weysid. Mar walba waan idinku dhiirageliya inaad maal gashataan dhulkiina hooyo, waana rajeynayaa inaad qaadan doontaa dhiirigelinta iyo talooyinka. Wixii idin anfaca ka qaata, wixii aan ku qaldamana haliiga cafiyo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum.